Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda janalkan Rajabile. Kusoo dhowaada qodobada warka ugu waaweyn ee Rajabile. Qodobada aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah Somaliland oo markaasi xaqiijisay in ay la wareegtay gacan ku haynta magaalada Laascanood, ciidanka iyo weliba xilligan oo xaqiijiyey in ay gudaha u galeen magaaladaasi. Halkee ayay ku dambeeyeen kooxaha SSC? Wararkii ugu dambeeyey dhinaca magaalada Laascanood, sheegashada labada dhinac ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal, iyo Cabdikariim Xuseen Guuleed oo markaasi wada qorsho ka dhanahay dhinacyada SSC iyo hal tallaabo oo markaasi Guuleed lagu eedeeyey. Haddaba waa maxay shirarka halka dhinac ee dhinaca Somaliland uun xubnaha kasoo jeeda uu la qaadanayo? Warar arrinkaasi ku saabsan iyo qorshaha dowladda ka dambeysa ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo magacaabistiisa oo lagu magacneeyey in ay ka dambeyso dowlado shisheeye. Haddaba magacyada dowladahaasi shisheeye ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka Rajabile ah ku daawan doontaan. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay ee janalkan soo booqota, naga ilaawin subscribe, share, like, gambaleelka furo si aad u rukumatid janalka Rajo Bile. Isku soo noqod wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda Rajabile. Haddii aan ku horumarno qodobka ugu horreeya ee wararkeena, Somaliland ayaa ku dhawaaqday in ay gacanta ku hayso amniga gobolka Sool iyo magaalada Laascanood. Waxa ay markaasi sheegtay in ay dib u ruuxeen ciidamadii ay markaasi ugu yeertay ee Puntland iyo weliba maleeshiyaadka, kuwaas oo sheegtay in ay markaasi dagaalada wadeen. Wasiirka gaashaandhigga ayaa sheegay inay markaasi dhowaan soo celinayaan xasiloonida magaalada Laascanood, taas oo markaa ka dhigan weerar markaasi hor leh oo ay Somaliland si cada u qirinayso, xilli madaxweynaha maamulkaasi uu habeeno ka hor uu sheegay in uusan dagaal markaa wadin. Wasiirka ee gaashaandhigga ayaa markaasi warkan shaaciyay saacad ka hor, xilli uu markaasi bilowday weerar ay Somaliland ciidankeeda isku dayeen in ay markaasi afuulaan buuraha bariga dhexe loo bixiyey ee markaa aagga ee bari, laakiin ciidanka deegaanka ayaa damaca diiday, sida ay markaa xoguhu tilmaamayaan. Hase yeeshee Somaliland waxa ay markaasi sheegtay in ay xilligan si buuxda gacanta ugu hayso magaalada Laascanood, balse ilaa iyo hadda jabhadda dhinaca hubaysan ee SSC ayaa dhankooda waxa ay markaa xaqiijiyeen in ay gacanta ku hayaan magaaladaas. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey si hordhaca markaasi loo shaacinayay in dhinacyada siyaabo kala duwan ay iyagu markaasi xilligan u turxaan bixiyeen arrinta xilligan ku saabsan qabashada magaaladaasi, oo lagu tilmaamay in xilligan Somaliland aysan weli gudaha u galin, balse dhinacyo kala duwan waxa ay markaa xaqiijinayaan in Somaliland ay isku dayday in ay markaa dhinaca magaaladaasi gasho, balse waxaa lasoo warinayaa in siyaabo kala duwan ay iyagu dhankooda xilligan isu difaacayaan dhinacyada kale ee SSC. Wahagaag, markana waxaynu eegi doonaa Cabdikariim Xuseen Guuleed tan iyo markii la magacaabay waa maxay kulamada uu markaasi halka dhinaca Somaliland uu la qaadanayo. Guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo markaa ka qaybgalaya kulan ergeyga gaarka ahi madaxweynaha Soomaaliya u magacaabay arrimaha Somaliland Cabdikariim Xuseen Guuleed la yeeshay xildhibaanada iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi, waxa uu markaa ka hadlay shaqada hortaalla ergeyga cusub ee ku aadan wadahadalada labada dhinac. Cabdi Xaashi ayaa markaa Cabdikariim Xuseen Guuleed uga digay in uu qaado tallaabo si kala fogeyn karta Soomaaliya iyo weliba Somaliland oo haatan muddo dheer markaasi kala maqan. Guddoomiyaha ayaa sheegay in ergeyga looga baahan yahay inuu markaa ka dheeraado wax weliba oo kala fogeyn kara labada dhinac si guul looga gaaro ee dadaalada socda. Sidoo kale waxa uu markaasi ballan qaaday inuu garab siinayo waayo aragnimada uu u leeyahay si xal looga gaaro wadahadalada Muqdisho iyo weliba ee Hargeysa. Guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sidoo kale intaa kusii daray: Cabdikariin, waa lagugu taageerayaa fikirka fiican ee aad waddo, aad Soomaaliya markaasi isugu keenayso. Waxa uu markaasi kula dardaarmay in uu si dhaba u wajaho wadahadalada la filayo in uu mar kale u bilowdo dowladda federaalk iyo weliba Somaliland, si markaa miro dhal looga gaaro Toddobaadkan uun ayaa Cabdikariim Xuseen Guuleed markaasi loo magacaabay inuu garwadeen ka noqdo wadahadalada Soomaaliya iyo weliba Somaliland, isaga oo markaa haatan toos u galay shaqadiisa. Si kastaba, Somaliland ayaa dhankeeda aada u soo dhoweysay magacaabista siyaasigan oo horey markaa ugu soo shaqeeyay wadahadalka labada dhinac, meel wanaagsanna markaasi soo gaarsiiyey. Waxaana ilaa iyo hadda markaasi siyaabo kala duwan loo xaqiijiyey in Cabdikariim Xuseen Guuleed dhinaca kale uu isagu markaasi wado arrimo ka baxsan dhinaca iyo weliba SSC, dadka deegaanadaasi ee xilligan Somaliland jabka culus ee markaa ka wajahaya dhankooda. Balse maalmihii ugu dambeeyey arrimaha ugu waaweyn ee la hadalhayay waxay ahayd in markaa Cabdikariim Xuseen Guuleed keliya hal dhinac kulamadooda u wado oo uusan markaa la kulmin xubnaha ee saddexda gobol ee kasoo jeeda baarlamaanka ku matala ee Soomaaliya, waa Sool, Sanaag iyo weliba Cayn, taas oo dad badan ay markaa ku tilmaameen in kulamadiisa hal dhinac ay markaa ka raran yihiin. Qaybihii ugu dambeeyey ee wararka ee Rajabile ayaanu isla soo gaarnay, saaxiibayaal. Markana waxaynu eegi doonaa haddaba magacaabista Cabdikariim Xuseen Guuleed waa kuwii dowladaha shisheeye ee xilligan ka dambeeya. Dowladahaas ayaa lagu tilmaamay in ay yihiin dowladda Jabuuti iyo weliba Imaaraadka Carabta, oo xilligan iyagu markaasi doonaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cambaign uu u noqdo oo uu markaa ku galo arrimaha siyaasadda, si ay markaa danahooda siyaasiga ay uga fushtaan gudaha dalka Soomaaliya. Hase yeeshee, waxa ay in muddo ah markaasi ka shaqaynayeen arrimo badan oo markaa ahi in Somaliland la soo celiyo, taas oo haddii ay dhacdo dadka Soomaaliyeed la yaab iyo weliba fajac ku noqon karto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna u noqon karto in kambayn siyaasi ah uu markaasi ku soo galo doorashada 2026-ka, oo ay xilligan kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si weyna uga fikirayaan. Dad badan ayaa arrinkan waxa ay markaasi ku macneeyeen in siyaasigan la magacaabay Cabdikariim Guleed sidoo kale dowladahaasi ay ku bixinayaan dhaqaalihii ugu badnaa ee wadahadalkaasi oo uu markaa ku kala dilayo siyaasiyiinta dhinacyada markaasi ee kasoo jeeda ee Somaliland. Kulamadaas ee uu markaa maalmihii dambe la qaadanayay siyaasiyiinta gobolada waqooyi kasoo jeeda ayaa sidoo kale lagu tilmaamay in ay yihiin kuwo markaasi dowladahaasi ay gadaal ka riixayaan dhaqaalaha ku baxaya isu keenista dadkaasi lagu tilmaamay in ay yihiin kuwo ay iyagu markaa dhaqaalihii ugu badnaa ay ku bixinayaan. Lama yaqaan xaalkan iyo weliba waxa ay ka bedeli karto qadiyadda Soomaaliya iyo weliba Somaliland oo muddo ku dhowaad 30 sano ah markaasi kala maqan. Somaliland dhankeeduna ay markaasi sheeganayso in ay tahay dal madax bannaan, taas oo muddo badan ay xaqiijinayeen dhinacyo kala duwan oo dowlado badan ay markaa ugu horeeyaan Ingiriiska, Maraykanka, aysan weli ictiraaf siinin Somaliland, oo weli aysan jirin dowlad ku dhirata oo dhinaca iyo weliba Somaliland ictiraaf ama markaa aqoonsi markaa siisay. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda janalka Rajabile, guud ahaan daawadayaal waa naga intaa wararkii aad halkan kala socoteen. Fadlan daawade, waxaan kaa codsanayaa haddii aad janalkan soo booqatay hanaga ilaawin subscribe, share, like, gambaleelka furo si aad u rukumatay janalka Rajabile. Sidoo kale pageka Facebooka aynu ku leenahay noo like garay, noo follow garee, sidoo kalena sii share garay. Nabadgelyo.